Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantii madaawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkaya ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inuu wax ka qaban doono falalka amni darre ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin iyo waxgarad ka soo jeeda maamulka Puntland oo walaac xoogan ka muujiyay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa, kaasoo saameyn weyn ku yeeshay baarlamaanka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka Puntland oo Boosaaso ka bilowday ololo lagu buufinayo kaneecada. Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo lagu soo gabagabeeyey shir socday muddo 3 maalmood ah, kaasoo looga hadlayay dhibaatada ay leedahay xagjirnimada iyo qabyaaladda. Ammaanka magaalada Gaalkacyo oo si aada loo adkeeyay, iyadoona ciidamada ammaanka ee magaaladaasi ay baaritaano ku sameeyaan habeenkii magaaladaasi. Wasiiro ka socda dowladda Itoobiya oo booqasho ku tagay magaalada Berbera, iyadoona ay booqdeen goobo badan oo ay ka mid ahaayeen dekadda iyo garoonka diyaaradaha. Gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta ka qayb galay xaflad lagu taageerayay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo kusoo biiray xisbiga Wadani kana soo tagay xisbiga Kulmiye. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan waxaad ku daawan doontaa warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay wax ka qaban doonaan falalka amni darre ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu wax ka qaban doono falalka amni darre ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay dhaceen weeraro qorsheysan oo lagu dilayo dadka mas-uuliyiinta ah. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko ayaa sheegay inay ka hortagi doonaan falalka lagu qalqalgelinayo amniga caasimadda, isagoona xusay in ciidamada ammaanka ay muujin doonaan feejignaan dheeri ah. Cali Seeka ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir inay kala shaqeeyaan amniga oo ay soo sheegaan kooxaha amni darrada ka wada, isagoona xusay inay gacan bir ku qaban doonaan kooxahaasi oo aanan waxba u dhimi doonin horumarka iyo dib u nooleynta magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegatay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo lagu dilay mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare, iyadoona weeraradana ay dhacayaan xilli uu khilaaf u dhexeeyo madaxda ugu sarreysa dowladda dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin iyo waxgarad ka soo jeeda Puntland oo walaac xoogan ka muujiyay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, kaasoo saameyn weyn ku yeeshay baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaani waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Iyada oo maalmihii lasoo dhaafay uu sii xumaanayay khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee dalka Soomaaliya oo saameeyey baarlamaanka Soomaaliya oo fadhigiisii 11-kii bishan uu ku dhammaaday buuq iyo isfahan darro sababay in la xiro baarlamaanka, ayaa waxaa arrintaasi walaac ka muujiyey siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda Puntland oo maanta la hadlay Somali Channel. Daahir Cabdulqaadir Muuse oo horey uga soo mid noqday baarlamaanka Soomaaliya ayaa u arkay in khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu uu dhibaato iyo dib u dhac ku yahay Soomaaliya.
Waxaan u arkaa masiibo ummadda Soomaaliyeed ku soo korodhay, mas-uulla uu ka yahay hoggaanka dalka ugu sarreeya. Maxaa yeelay sharciga iyo shaqsiga ama sharciga iyo kursiga, mar walba sharciga weyn. Xasan Sheikh, madaxweynaha dalku, inuu sharciga ka weyn yahay ayuu soo arkaa. Xasan Sheikh ra'iisul wasaaraha wuxuu u arkaa inuu yahay qof isaga u shaqeeya buu arkaa, inuu ummadda u shaqeeyo, in baarlamaan xasaanad siiyey, in shaqo lagala xisaabtamaa ay jirto, intaba waa ka maqan yahay.
Waa mahadsantahay xildhibaan. Hadda waad aragtaa xaaladdu meesha ay marayso, khilaafkuu sii xumaanaya, beesha caalamkuna aad bay uga hadlaysay oo quus bay ka muujiyeen arrintaas. Xildhibaanadiina Waa ujeedaayo fadhigii baarlamaanka waa xiran yahay kadib buuqii ka dhacay mooshinkii. Marka bal adiga xalka maxaa u aragtaa, maadaamana aad horey u soo joogtay baarlamaanka Soomaaliya?
Waa mahadsantaa, adeer. Anigu waxaan xalka u arkaa, shaqada dalku waa shaqo kooxeed, dad gaara ama xulufa ama qof iyo labo shaqada dalka kuma filla. Baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba muddada yar oo u hartay in ay si wada jira u shaqeeyaan ayaa xalku ku fiican yahay. Laakiin sida hadda baarlamaanku wado, Xasanna uu dabada ka riixayo, waa muddo kororsi.
Siyaasi Yuusuf Xaaji Siciid oo ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamaanka Puntland yeesho ayaa aaminsan dhankiisa in mas-uuliyad darre ay muujiyeen baarlamaanku, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha khilaafka u dhexeeyana aysan u qalmin inay hogaamiyaan Soomaaliya.
Wareer, Soomaalida waxay tidhaahdaa hal booliyo nirag xalaala ma dhasho. War intaynu bac sidanno oo ama oday bac wax loogu shubaayo odhanayo xildhibaan hebel baan geeyey, ama xildhibaanku inta uu bac qaadanayo odhanayo hebel saad u dooratid bacdaada madow sido, waxaynoo hagaagayaa ma jiraan. Baarlamaanku ma aha mid xalaal ku yimi, madaxweynuhu ma aha mid xalaal ku yimi, prime ministerku mid xalaal ku yimi maaha. Tiihaasaynu ku jiraynaa, bacdaa madow bayna hortaal meel walba, ama laan ha noqoto ama federaal ha noqoto, bac madow baa jirta. Bacdaa madow ilaa ummaddu ka tashato oo dad ehelu ah dowladnimadu yimaadaan. Waxaad sheegaysaa buuqbuuq baa ka dhaca, suuqaba la isku laynaya. Ma kulaal milankeeda joogta miciye libaax bay leedahay. Meeshu xaaladdu sidan waxba dhaami mayso.
Beesha caalamka arrintan aad bay uga hadashay, Maraykankaa ka hadlay, Ingiriiskaa ka hadlay, Midowga Yurub laftigooda qoraal bay kasoo saareen oo waxay yidhahdeen sidaan Soomaaliya dan uma aha. Madaxda Soomaalida, madaxweyneyaal hore Soomaaliya soo maray, ra-iisul wasaareyaal badan, kuma aynu baran tanaasul siyaasadeed. Marka ma kuu muuqataa arrintan oo aysan beesha caalamkuna lug ku yeelan, mooshinka baarlamaankuna uusan shaqayn, in Xasan iyo Cabdiweli heshiin karaan?
Ka filimaya caqliyadda midkoodna, waayo midkoodna ehelu maaha meesha uu fadhiyo. Labadaba taariikhda haddaa u fiirsatid, intee bay siyaasad ku soo shaqeeyeen, intee bay dowlad la soo shaqaynayeen? Qofka waxaa la eegaa backgroundkiisa markaa wax u dhiibanaysa. War ilaa aynu hello qofkii hagaagsanaayayna hoggaamin lahaa, adduunkuna inoo nixi maayo, innaguna caqligaynu isugu nixi lahayn ma jirto. Marka weli ma hayno wiilkii fiicnaayayna hoggaamin lahaa.
Axmed Cigaal Cawaale oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumaddii hore ee Puntland kana mid noqday golaha wakiilada Puntland ayaa dhankiisa sheegay in habdhaqanka ka muuqda madaxda sare ee dalka ay muujinayso tabardarrida dowladnimo iyo khaladaad joogta ah, wuxuuna sheegay in beesha caalamka oo dhaqaalo badan ku bixisa Soomaaliya ay tillaabo ka qaadi doonto.
Madaxweyne dikreetanta soo saaray wax kama jiraan weeye ee dikreetadii ra-iisul wasaaraha, wasiir walbana shaqadiisa ha qabsado. Waxaad arkaysaa halkaa khaladaadka jiray, dowlad la'aanta jirta, mas-uuliyaddii madaxweynaha laga rabay ayagoo aan karaamo lahayn waa la wadayaa. Marka le beesha caalamka gacanta nagala baxdo, war beesha caalamka iyagaa ku waardiyeeya, iyagaa ku biila, iyagaa wax walba bixiya. Soomaaliya inay waxaan ka baxdaana loogu talagalay. Marka waxaa weeye Xasan Sheekh baa mas-uuliyadda qaaday, hadduu joogo iyo hadduu tagana wax buugga u galayo weeye, sababtoo ah wuxuu qalabadda ka jebiyey 15 milyan oo Soomaaliyeed. Waa hogaamiyihii saddexda dhardhaar inuu waxaa la rabay cadaalad u sameeyo garsoorka, golaha xukuumadda iyo golaha federaalka.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal Cabdi Xirsi Cali ayaa xildhibaanada kasoo horjeeda mooshinka ra-iisul wasaaraha u arka kuwo muwaadiniin ah oo ilaalinaya sharciga iyo dowladnimada Soomaaliya.
Arrintan waxaan u arkaa nimanka buuqa ee waxa hadda socda ka hor yimid inay yihiin niman muwaadiniin oo ismiineeyey. Xamar waa la ismiineeyey ama hogta waxaa maqlashaa baabuur baa miina lagu qarxiyey, nin baa madaxa laga toogtay qofkii hadlaba. Hadda nimana kan waa iyagoo laleeyay waa laydin tooganaya, raadiyaha ka maqlaysa. Nimanka mooshinka ka hor yimi waa arki doontaan, sharcigaanu ku kala baxayn, sharcigaan ku kala baxaynaa, qarax baan ku kala baxaynaa weye. Marka nimankaas waxaan u arkaa hadlay oo joojiyey mooshinka xaaraanta ah inay yihiin niman Soomaaliya oo saxa oo inay ismiineeyaan ay arrintaas u gaadhay markay arkeen inaan sharcigii looba joojinayn.
Marka laga yimaado walwalka ay siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda Puntland ka muujinayaan arrinta ku saabsan khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ayaa waxaa jira baaqiyo ay soo saarayaan beesha caalamka oo ay kaga hadlayaan walwalka ay ka qabaan halka uu ku dambayn doono khilaafkaasi oo saameeyey baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray in la xiro. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Qaar ka mid ah haweenka magaalada Hargeysa oo xukuumadda Somaliland ka difaacay eedeymaha ay usoo jeedinayaan xisbiyada mucaaradka. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Aadan Diriir.
Qaar ka mid a haweenka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa jawaabada ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, kuwaasi oo sidoo kale si ba'an u weeraray guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay ku sheegeen inuu urursaday niman faadiyayaal ah oo ka faashanaya siyaasadda Somaliland, kadib markii ay waayeen dhaliilo dhumuc leh oo ay ku weeraraan xukuumadda talada dalka haysa ee uu hogaaminayo madaxweynaha qaranku. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Lama arkin qof yacni isagoo ku dhex jira guddoomiyihii golihii oo dowladdii ku dhex jira, haddana dabcan kursi u fadhiya. Taa markuu ka tago ayuu istabantaabin lahaa, ayuu odhan lahaa tan ka fadhiiso, iska casil. Dabcan taa aad u sharaxnimadeeda golo wakiileed ahna guddoomiye xisbi ahna musharaxa madaxweyne. Haddaba haddii uu doorashada diyaar u yahay, waxa uu ka tegi lahaa guddoomiyenimada golaha sharci dejinta ee wakiilada iyo xubinnimadaba. Gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani waa ninka bilaabay olole burburka Somaliland ah oo ah marxaladihii xumaa ee laga soo gudbay, taas oo ah Wadani uu bilaabo olole qabyaaladeed, muddo kordhin, muddo dhaaf iyo sharciga oo lagu tunto. Waxaa kow ka ah gudoomiyaha golaha wakiilada. Waa ninka haddana labada gudoomiye ku-xigeen ee golaha wakiilada iyo madaxweynaha waxa uu ku yidhi kursiga waxaa lagaga qaadi karaa 42 cod, anigana guddoomiyenimada golaha waxaa la igaga qaadi karaa 55 cod. Waa maxay sharciga qabanaya xadgudubyada xisbiyada mucaaridka ah? Haddii aynu soo qaadano gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxa u turjumaya u tartamaya jagada madaxweynenimo, waa ninka xeerkii diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xeerka 37 ee ay ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiiladu intii aanu u gudbin gudoomiyaha golaha guurtida ay inoo sheegeen in wax ka bedel lagu sameeyey xeerkii ay ansixiyeen, amar tacadiya ku keenay inuu dib uga dhigo muddada maalmaha gudahooda ah, isagoo dib u dhaca ku sababeeyey in laga sii baaraandego qodobada lagu furi doono. Waxaana maanta hor yaala in dib loo eego doodii ka soo noqotay xeerkii 37. Somaa ninka gudoomiyaha Wadani ninkii xisbiga UCID ee uu ka soo baxay isku dayey inuu inqilaabo ee ku fashilmay, waana tii la ogaa fadeexadii ka dhacday. Haddana intii aanay dhicin doorashadii golaha deegaanka ee 28-kii Noofembar 2012-kii muu raacin labadii xisbi qaran ee kale ee uu ka ahaa Udub iyo Kulmiye. Markaa labadii xisbi ee taagnaa ee mucaarad ee Udub aynu odhan jirnay xisbigii tegey iyo Kulmiye ee xisbigan imika inoo haya talada, midna maadaama aanu raacin, waxaa waajib ahayd inuu banneeyo kursigii markaa calashaan uu hayay. Cadaystay ku tumashada iyo jabinta distoorka qaranka. Mucaarad macnihiisu waa ma burburbaa mise waa toosin? Mucaarad macnihiisu ma burburbaa mise waa toosin? Maxaa keenay xumaha iyo xasadka? Xil baa lagu igmaday ee waarheedhe, caydu iyo beentu maaha mucaaradnimo ee ileen nin weynoo xil loo igmaday ay talo ka hoostay weligeed looma soo taagnayn. Iqabta dheh intay goorgoor tahay, qaladkaagu wuu batay, ilayn sidani codku raadin maahee. Guddoomiye laba goor leh, ileen ninkii ka qayb qaata horumarka iyo dibudhiska bulshada ama qaran ay codka rabaan uma quudhaan tan aad soo samaysay.
Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Ammaanka magaalada Gaalkacyo oo si aada loo adkeeyey, iyadoona ciidamada booliiska habeenkii baaritaano ay ka sameeyaan magaaladaasi. Amuur warbixintaasi ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Ammaanka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa noqday mid aad u wanaagsan kadib markii ciidanka ammaanka ay muujiyeen dadaal dheeriya iyo hufnaan shaqo ay ku gudanayaan waajibkooda. Waxaa jira howlgallo ciidanka ay sameeyaan habeenkii iyo baro kontaroollo laguna baaro dadka iyo gaadiidka ay wataan, kaasi oo kaalin weyn ka qaatay isbeddelka ammaan ee laga dareemaya Gaalkacyo. Cabdulaahi Shiradool, taliyaha qaybta biliiska gobolka Mudug oo aan ku booqday xafiiskiisa, ayaa sheegay in ammaanka gobolka uu wanaagsan yahay, ciidankuna ay ku howlan yihiin xakamaynta amniga.
Howlgalkii waa socdaa, roondadii waa socotaa, checkpointiyaha habeenkii meelaha muhiimka ah Oo laamiyadu iska jaraan isgoosyada ah baa la dhigaa, baabuurtaa la baaraa, dadka meesha maraya waxa weeyaan waa la baaraa. Ilaa iyo hadda waxa weeyaan wax dhibaataa hadda oo weyn annaga maanaan arag. Haddii wixii markaa laga shakiyana waxa weeyaan waa saldhigaa la keenaa, kadibna subaxdii baan u nimaadnaa oo aanu baarnaa oo dadkii micnaha maarata ama CID baan u dirnaa, markaasaa dadka kala shaandheeya. Laakiin wax weyn oo hadda dhib oo dhacay ama aan la kulannay ma jiraan.
Taliyaha ayaa shacabka ka codsaday in amniga ay ka shaqeeyaan, booliskana ku soo wargeliyaan wixii ay khatar u arkaan.
Amniguna waxa weeyaan xagga Ilaahay buu jiraa, laakiin aadanuhu inay amniga ka shaqeeyaan baa loo baahan yahay, sababtoo ah Ilaahay ayuu ku camiray adduunka, aadanaha ayuu ku camiray. Walaqad karamnaa bani aadam buu Ilahay yidhi. Ilaahay aadanaha uu karaameeyey. Ma karaamadoodii inay muujiyaan oo xayawaanka la mid noqon. Xayawaanka waxa weeyaan baadiyahaasu joogaa waa is cunaa, wax kala celinayana ma laha, mid waxa weyn buu cunaa. Marka waxa weeyaan saas inaan la noqonin, karaamadii Ilaahay aadanaha u karaameeyey dadku inay gartaan oo ay amnigoodii sugaan, qofkii dhib wadana inay ayagu ay maslaxahaan qabtaan, haddii wax ka badan ay arkaanna way xallin waayaanna inay annaga noo soo sheegaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo annaga ayaa ka qabanayna, waxa weeyaan kadibna u gudbinayna meelaha sharciga waafaqsan oo qofka dambiilaha loo gudbiyo. Inkastoo qofka dambiilaha la dhihi karin ilaa maxkamad xukunto, haddana qofka eedeysanaha ah waxa weeyaan waanu idinka qabanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo mufsidka ah oo wax fasahaadinaya oo aan muslax ahayn oo wax wanaajinaynin waa idinka qabanaynaa insha Allahu tacaala.
Waqtiyadii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo waxaa laga dareemayay deganaansho xagga ammaanka ah. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Wasiiro ka socday dowladda Itoobiya oo booqasho ku tagay magaalada Berbera, iyagoona booqday goobo badan oo ay ka mid ahaayeen tekada iyo eerboorka diyaaradaha. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Waxaa maanta magaalada Berbera soo gaadhay wafdi ballaadhan oo ka socday dalka Itoobiya, kuwaasi oo ahaa shan wasiir, waxaana hogaaminayay wasiiradaasi wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Itoobiya. Wafdigani ayaa waxaa horkacayay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo maanta kormeer ku geeyey goobaha dhaqaalahu ka soo baxo ee magaalada Berbera, sida dekedda magaalada Berbera, haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, maxjarada xoolaha lagu xanaaneeyo iyo weliba garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Waxaana goob kasta oo waftigaasi tagaan warbixino ka siinayey mas-uuliyiinta maamusha iyo weliba wasiirada qaabilsan. Ugu horreyn waxaa wasiiradaasi ku soo dhoweeyey dekedda magaalada Berbera maareeye ku-xigeenka dekedda magaalada Berbera, ahna kusimaha maareeyaha dekedda Berbera, Cumar Abakor Jaamac, isagoo faahfaahinna ka siiyey dekedda magaalada Berbera iyo qaabka ay u shaqayso.
Itoobiya ee wasiirada ay hogaaminayaan dhammaantood waanu soo dhaweynaynaa. Welcome ayaanu leenahay, kusoo dhawaada dekeda Berbera iyo magaalada Berbera, gobolka Saaxil. Sidoo kale wasiirada Somaliland aada iyo aad ayay umahadsan yihiin, waananu soo dhaweynaynaa. Dee welcome baan leenahay. Waxyaala macluumaadka ah ee dekeda ku saabsanna qoraal ahaan baan ku siin doonaa haddii lahayo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay meeyarka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, oo kala qayb qaatay maareeye ku-xigeenka soo dhoweynta wafdigaasi.
Waxaan aada ugu faraxsanahay wafdiga Itoobiya nooga yimi oo ah xidhiidh wanaagsan naga dhexeeyo oo soo jireena. Waxaan leenahay kusoo dhawaada magaalada Berbera iyo degmada Berbera, gobolka Saaxil. Welcome, welcome.
Waxaa isaguna wafdigaasi soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo wafdigaasi hogaaminayay. Sidoo kale wafdigan Itoobiyaanka ah ayaa waxaa isaguna u hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Itoobiya.
Waxaanu maanta halkan ku soconnaa wafdi ballaaran oo wasaare ka kooban inooga timid Etoobiya, uu hogaaminayo wasiirka finance iyo dhaqaalaha u qaabilsan Etoobiya iyo wasiirkii transportka iyo state ministerkii financeka iyo railwayga ninkii haystay iyo leyrka iyo safaaradihii, safiirkii wasaaradda khaarajiga, rag fara badan oo ballaaran oo marti maanta inooga ah dalka Somaliland ayaa halkan maraya. Muhiimiyadda ugu weyn waxa weeye inaanu aragno magaalada Berbera, dekedda. Waxaanu soo maroo kale jidkii waanu soo aragnay, waxaanu soo mari doonaa hamaha, waxaanu soo mari doonaa free zoneka, waxaanu soo mari doonaa halka gaaska. Marka idinkaana wareejin doona, hase yeeshee waxaan idinku nimiduun inaanu idin salaano. Intaan leegna waxaan ku oran doonaa af Ingiriisi: Let me take this opportunity, Your Excellencies, to welcome you warmly to Berbera. Thank you.
I think they have a plan for us to visit the port. We are here with us some high-level delegations from Ethiopia, Minister of Finance and Economic Development, Minister of Transport, State Minister of Finance and Economic Development.
Manager, I'm very happy to be here with you to see the port. So rightly you said the relationship between our people are very similar. We have common geography, common history, common destiny. I am here to explore the possibility of enhancing our economic relationship, particularly in the area of transport, in the area of port utilizations, energy, logistics. So again, I'm very happy and I'm looking forward really to see the facilities you have. At the end of our visit, we will have a discussion with the minister, and most importantly, we hope to establish a technical group together with the minister that will further explore in the area of the interests that I have mentioned, including the transport. So again, thank you very much. And
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Isla wararka Somaliland ayaynu ku guda jirnay ee guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta ka qayb galay xaflad lagu taageerayo xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo kusoo biiray xisbiga Wadani kana soo tegay xisbiga Kulmiye. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haysaa waryaheena Barwaaqo Aadan Maxamed.
Xaflad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay taageerayaal kasoo digarogtay xisbul xaakimka Kulmiye, isla mar ahaantana usoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey Hutel Cigaale magaalada Burco. Waxaana munaasabadani ballaadhan ee loo sameeyey taageerayaashani kasoo digarogtay xisbul xaakimka Kulmiye kasoo qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xafladan ballaadhan ee loo sameeyey taageerayaasha kasoo digarogtay xisbil xaakimka Kulmiye ayaa waxaa ugu horeyntiiba ka hadlay xildhibaan Siciid Rooble oo isagu ahaa hormuudka taageerayaashani kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan idiin sheegayaa maanta halkan haddaynu nahay ninka Galbeed jooga ee Wajaale jooga ee Geliyada Galbeed jooga iyo ka Arabsiyo jooga iyo ka Hargeysa jooga, mid walba iyo ka jifooyinka joogaba, waxaan leeyahay waddadii saxa ahayd iyo gurigii nagaadiga ahaa ee cusubka lahaa waa kane raaca reer Burco.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, iyagoo dhammaantoodba carabaaba inaanay marnaba u dulqaadan karin cagajuglaynta ay xukuumadda talada dalka hayso ku hayso aqalka golaha wakiilada iyo weliba saxaafadda madaxa bannaan. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waan idin salaamayaa, waanad ku mahadsantihiin taageerada aad siiseen xildhibaan Siciid Cilmi Rooble. Waanu ku faraxsannahay. Codkana waxa bixiya waxna bedela waa dhallinyarada iyo farta. Maxay haydayeen? Gaariya wuxuu yidhi, Gaariya wuxuu yidhi, dhiilkii bannaa iyo dhiishii fadhihi jiray isku dhace ma maqashay? Yay wax ka daadanayaan? Innaga waxa la yaala wax inaga daadanayaa ma jiro, laakiin nabadeenna ciddii ku duulaysa ma ogoli.
Soo weeraray. Waxaannu idinka doonaynaa garab baannu idinka doonaynaa. Soo garabna siin maysaan? Waxaannu idinka doonaynaa baarlamaankiinnii waxaa laga doonayaa guurtidu inay kordhiso oo ay muddo sharci darraa kordhiso. Kordhinta soo ma diidno? Waxaannu idinka baahannahay garab.
Cusbaa ayay xukuumaddu isu soo qaawisay golaha wakiilada iyo guddoomiyaha Cirrada ku soo qaado. Waxaan ummadda ugu baaqaynaa, gaar ahaan Hargeysa ku nool, inay muujiyaan dareenkooda maalinta Sabtida, inay isugu yimaadaan golaha wakiilada iyo hortiisa iyo hareerihiisa.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanuu yidhi:
Taageerayaasha baaxadda weyn leh ee mudane Siciid Cilmi Rooble ee hooda quruxda badan buuxiyey, ee dhallinyarada leh, ee cuqaasha leh, ee salaadiinta leh, ee haweenka leh, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ee arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa ka warbixiyey howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Cusmaan Aadan Carays.
Howlgalkani ayaa yimaaday kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay kaabayaan kuwa AMISOM howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, ka lagu soo qabtay dhalinyaro fara badan oo iyaga lala xiriirinaya inay gacansaar la leeyihiin xarakada Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha siyaasadda iyo amniga Maxamed Ibraahim Cabdulaahi ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee ammaanka magaalada Beledweyne inay tahay mid ka soo reynaysa.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasallam. Waa mahadsantahay walaalkay. Maalmahan waad aragtaa xaaladda Beledweyne siday tahay. Howlgalladii lagu baacsanaya Shabaabka waxaa loo hakiyay waxay tahay in deegaanka oo gobolkan la baaro, sida khaasatan degmada Beledweyne oo kaleete. Shalay baaritaanka dad badan lagu soo qabtay jiro, dadkaas badan waa la kala saaraya. Wixii dembi leh dembigooda lagu qaaday, waa sharciga la horgeynaya. Waxaan dembi lahayn waa la sii deynaya si loo xaqiijiyo amniga. Sababtaas keenta waxay tahay magaalada baryahan dambe aad iyo aad ayay waxay u ahayd mid oo iska furan tahay, oo annaga waxaan ku mashquulsaneen dadka iyo biibaxada soo baxay iyo waxaas iyo dadyowistaan wax ugu qaban lahayn arrimahooda. Howlgalladana insha Allahu tacaala baaritaankaa dambeeyay waxaa jecelnahay inaan sii bilowno.
Ka waran dhalinyarada iminka fara badan ayaa ku jirta xabsiga weyn ee magaalada Beledweyne iyo saldhigga booliska magaalada Beledweyne, arrimahooda marka maxaa laga yeelaya?
Baaritaan ku socda arrimahooda inta badan. Waxaan rajaynaynaa baaritaankaas inaan ka hor dhacno ma fiicno. Hay'adihii oo qaybahaasi lahaa ilaa warbixinta ay ka keenaan markaas, sababtoo ah ninka haddii lagu dedejiyo howshiisa waxaa dhici kara waxyaabo badan. Waxaan leenahay inuu wax walba u guto si oo asiga deganaan ugu jirto oo qofna uusan lagu xadgudbayn. Sharciga waxaa qofka loo horgeynaya cadaaladda in lagu fuliyo waay.
Howlgalladani ayaa imaanaya xilli xabsiga weyn ee magaalada Beledweyne iyo saldhigga booliiska magaaladu ay ku jiraan dhalinyaro badan iyaga lala xiriirinaya inay gacansaar la leeyihiin xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo haatan lagu hayo saldhigga booliiska, baaritaano kala duwan ay ku sameynayaan ciidamada ammaanka gobolka. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Wasaaradda caafimaadka Puntland oo Boosaaso ka bilowday olole caafimaad oo lagu buufinayo kaneecada. Faahfaahintani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla.
Ololahan caafimaad ee wadda wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa saaka si rasmi uga bilowday magaalada Boosaaso, waxaana uu socon doonaa ololahan muddo ka badan 2 toddobaad, iyadoo la doonaya in lagu buufiyo guryo gaaraya ilaa 4000 oo guri, kuwaasoo laga buufin doono kaneecada iyo cayayaanka kale. Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa diyaarisay tiimam caafimaad oo aad u qalabaysan, kuwaasoo loo tababaray buufinta guryaha, waxaana iyagoo diyaarsan lagu soo bandhigay Boosaaso. Kadibna waxay bilaabeen howl maalmeedkooda ka hortagga malaariyada. Ololahan ayaa looga gol leeyahay in lagu xakameeyo xanuunka malaariyada oo xilligan qaboobaha ka dilaaca magaalada Boosaaso, iyadoo dhowrkii sane lasoo dhaafo Boosaaso ay malaariya dad ku dishay, waxaana xilligan ololaha loo bilaabay si loo xakameeyo fiditaanka malaariyada. Maxamed Timijilic oo ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa ku hadlay afka iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari.
Waxaa laga bilaabayaa magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadda MCH ka Horseed uu ku yaalo ee Baalade, buufintii guryaha ee laga buufinayay kaneecada iyo cayayaan kale, oo runtii waxay u tahay waxqabad muhiima xilliga kan dadka ku nool xaafadan iyo guud ahaan magaalada Boosaaso, taas oo qeyb weyn ka qaadan doonta inay yaraato faafidda xanuunka malaariyada oo dadaalo badan ay ka geysatay wasaaradda caafimaadku. Sidaa la socotaan, horey magaalada Boosaaso waxaa uga dilaacay malario, waxayna wasaaraddu ka samaysay howlgallo muhiima oo runtii lagu xaqiijiyey ilaa guulo waaweyn laga gaaray.
Cabdikariin Xuseen Xasan, madaxa malaariyada ee wasaaradda caafimaadka, ayaa dhinaciisa sheegay in wasaaraddu dadaal ballaaran u geli doonto inta karaankeeda ah dadaalka caafimaadka.
Waxaa maanta farxad inoo ah, maadaama uu bilowday qaboobihii seasonkii malaariyadu ay bilaaban jirtay, in si ka hortag ah ilaa 4000 oo guri aan hadda u hayno tabar in la buufiyo. Waxaan xulannay xaafadda oo MCH kan ku yaalla Horseed. Waxaa ogtihiin in MCH kan Horseed uu sanadkii hore meelaha positiveka ugu badan ama dadka jiran laga soo report gareeyo oo ay ahayd, taasoo ay keenayso hadba deegaanka sida uu yahay iyo biyaha barkadaha lagu shubay iyo sida loo isticmaalayo ay isku xiran yihiin.
Marka waxa weeye xaafadda sababta aan u xulanay saas weeye. Waxaan rajaynaynaa sanadkii horena waxaa la buufiyey dhinaca biyo kulule, oo sanadkii markaas la buufiyey ay cudurkii uu yaraaday, dadkii lasoo report garaynayey, cudurkana uu usoo batay dhinacan. Marka hadda awoodda sababta aan u siinayno halkan in aan shaqada laga qabto waxa weeye in ayadana la sameeyo, bal Ilaahay idankiis in cudurkii macnaha ka hortag loo sameeyo.
Ololahan ayaa si rasmi ah uga bilowday saakay xaafadda Horseed ee Boosaaso. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa magaalada Nairobi. Maareeyaha wakaalada biyaha ee gobolka Togdheer oo maanta lagu wareejiyey qalab mashruuc biyo ballaarin ee gobolka Togdheer. Faahfaahinta warkani waxaa mar kale eegaysa wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Maareeyaha wakaalada biyaha gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya ula wareegay qalab kala duwan oo lagu horumarinayo mashruuca horumarinta biyo ballaadhinta gobolka Togdheer, waxaana faahfaahin ka bixiyey agabkani kala duwan ee maanta lasoo gaadhsiiyey wakaalada biyaha gobolka Togdheer maareeyaha wakaalada biyaha gobolka Togdheer, Ibraahim Jirda Xadhigle, waxaana ku dheeraaday mashruucan iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada gobolka Togdheer iyo sida loogu baahan yahay in looga haqabtiro bulshada gobolka Togdheer biyaha. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Qalabkan maanta degaya ee aa arkaysaan ee baabuurta faraha badan la ay rogayso wuxuu ugu horreeyaa mashruucii kambeniga Coca-Cola ee SBI ee aanu hore u daahfurnay, inuu alaabtiisii maanta horraanteedii timid, qaybtii ugu dambaysana ay bisha 17-keeda imanayso. Mashruucaas waa mashruuc aad u ballaaran oo magaalada bariga iyo galbeedkuba biyaha ay kaga imanayaan. Waa arkaysaanoo dee beeb alaabta meesha maraysa waa alaabtii quality ahaan ugu wanaagsanayd wey. Waxaanu ummadda reer Burco u sheegaynaa in biyo ballaarintii magaalada laba qaybood bay ahayd. Qayb waxay ahayd kambeniga la yidhaahdo Coca-Cola, qaybna waxay ahayd SDF. Tii Coca-Cola waa kaa bilaabanaya maanta sida ugu dhaqsaha badan, bisha 25-keedaa noo qorshaysan inaanu bilowno oo magaalada biyaha ku soo dayno. Marka aan tilmaamo meelaha biyahaasu ay ka imanayaan, waa bariga magaalada, ceelkii Shiinaha ee ugu shisheeyey magaalada ee Hotel Balaasa dhakada ka xigay, ceelashu ka sokeeya magaalada la soo gelinaya biyaha. Waxaa kaloo iyaguna galbeedka magaalada ka imanaya afar layn oo biyood oo eeriyada Jarmalka iyo Oodfanada ilaa iyo xaafadda Nafaqo intaa ku soo beegan. Waxaanu leenahay dee haddii la odhan jiray biyuhu way waxaysmeen ama waxbaa dhiman, maanta waxba ma dhinna. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa kambenigan Coca-Cola oo aanu annaguna daraf ka nahay maalgelintiisa oo 20% horena aanu ballan qaadnay, iminkana aanu annagu bixinayno oo aanu bilownayba, oo maalinkaa maanta annagu qaybteeda aanu bilownay.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Waxgaradka iyo mas-uuliyiinta isbitaalka magaalada Dhahar oo baaq u diray qurbajoogta ka soo jeeda magaaladaasi iyo deegaanadeeda. Faahfaahintani waxaa magaalada Dhahar inooga soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan.
Magaalada Dhahar ayaa waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Puntland ee loo yaqaan Neysha. Dadweynaha ku dhaqan degmada Dhahar uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Haylaan Maxamed Faarax Ciise Jentalo, guddoomiyaha degmada Dhahar Mustafa Cabdi Aadan, konsulka cusub ee dhowaan loo doortay degmada Dhahar, cuqaasha, waxgaradka, culimaudiinka, hooyooyinka dhammaan ayaa soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Neysha ee dhisidda waddooyinka dowladda Puntland. Ujeeddada safarkan hay-adda Neysha ay ku timid degmada Dhahar ayaa ahayd ukuurgelidda u kuurgelaysay waddada xiriirisa laamida iyo degmada Dhahar oo dhan 40 kilomitir, halkii la marin lahaa iyo sidii looga dhagi lahaa caratuul. Waxaana soo dhoweeyey dhammaan dadweynaha ku dhaqan degmada Dhahar.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha gobolka Haylaan, duqa degmada Dhahar, odayaasha waxgaradka, annagu waxaanu ka soconnaa hay-adda waddooyinka Puntland ee la yidhaahdo BHA. Anugu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Puntland. Ayaa saakay inaannu halkan idinku nimaadno waxaa sababtay inaannu fulino siyaasadda dowladda, inaannu maadaama aanu u qaabilsannahay dhinaca waddooyinka, inaannu balsarfey ku soo samayno deegaanka aad ku nooshihiin.
Baahiyaha ka jira waddooyinkiisa annaguna aanu soo marno. Wixii annagu haatan intaanu soo marray, wixii aanu ka aragnayna hadda waanu soo aragnay. Wixii haatan idinka baahiyaha deegaanka aad degan tihiin priority idiin lah oo baahi idiin ah oo aad keligiin ku filaan weydeen oo aad doonaysaan inaan wax idinkala qabanno ama idinla qaybsanno, inaad kuna noo soo gudbisaan, innagoo u kala samaysanayna priority-geeda. Midda koowaad oo baahida koowaad oo taas noo ay tahay, midda labaad oo taas noo ah, tan saddexaad oo taas ah, sidaa innagoo u kala horumarsanayna.
Aad baanu ugu faraxsannahay imaatinkiina iyo imaatinkaaga labadaba. Marka Dhahar baahida ugu weyn horta waa laamiga magaalada. Marka lagu socdo magaalada aynu dadku leeyahay ama dadkan Puntland leeyahay waa Boosaaso weeye dekedu. Si aad og tihiin, halkaasaa wax laga wada doontaa. Marka aanu halkaa qabanayno muddo bil iyoba, haddii roobabku badan yihiin, aanu ku xanibannahay intaa Waaciye iyo annaga noo dhexaysa. Iyadoo intaa aan kuu sheegayaa ee aanu jecel lahay in meelaha ugu muhiimsan la isku xiro, haddana waxa weeye laamiga meeshaanu u marayno in aad iyo aad iyo aadna ku taxgeliyo.
Marka labayaa waxa weeye meeshaynu ka hadlaynaa, mandaqadaynu joognaa waxaa la yidhaha degmada Dhahar, gobolkana waxaa la yidhaahdaa Highland baa la yidhaahdaa. Laakiin sharaf waxaa mudan haddee waftiga halkaa u soo kacay inaan wax la qabsado oo dadkuna wax qabsado, wax sheegto, iyaguna wax la qabtaan. Haddii waxqabad soo baxo, inay noqoto degmada Dhahar la yidhaahdo ama gobolka waddadaa ka dhaqaaqda Dhahar ka dhaqaaqda xidda inay noqon karto iyo laysku xiri karo Dhahar. Haddii waxqabad soo baxo, dowladdeenna iyo maamna tabartiisa iyo baalkeenna ha isku tashatona, waa waxaanu sugaynay.
Waxa aynu waa inaynu tilmaannaa meesha haddii wax laga qabto sasti jiritaan yeelan karta, jiritaan sii waari karta, oo aan markiiba ama biyuhu goynayn ama maxaan ku idhahdaa burburayn. Waa meesha aynu isleenahay waa sii waari karta.
Waxaan anigu odhan lahaa, haddii kolleyba wax laga qabanayo, dooxa weeye dhuuntaa Boxaaro la yidhaahdo, Sheerbi baa ugu dhow, meel meesha ugu dhow in la aadaabaa ugu quban tahay.
Maadaama ay maanta nagu soo booqdeen gobolka Highland oo ay waddanoo dhisayaan, si kale iyo lababa baan ugu soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowaadaan idin leenahay.
Markaan dadweynaha reer Dhahareed la hadlo soona ururiyo hadalka, waddada waxaynu u daysanaynaa waddada Waaciye.
Taasu hartay bay ila tahay maanta reer Highland, mar hadday halkan marayso, horeyna ay raadad hore oo aan anigu ka mid ahay ay horey u joogeen, waxaa ka baxday meesha bay ila tahay. Dowladdu saddexda magaalo oo laamiga ah bay ka shaqaysaa. Odayaal hadday dadka qaybtii moodayaan in neef iyo labo iyo waxaa laga rabo, ka qayb qaadashadeedu culays badan iyo miisaan badan beeleed, taa ha loo diyaar garoobo baan idin leeyahay.
Waa markii ugu horreysay tan iyo intii la asaasay degmada Dhahar wafti ka socda dowladda Puntland oo ka turjumaya dhisidda waddooyinka ay soo gaaraan isla degmada Dhahar. Si kastaba ahaatee, dadweynaha ku dhaqan degmada Dhahar ayaa arrinkan si weyn u soo dhoweeyey, iyagoo dhib weyn ku qabay waddada xidhiidhisa laamiga iyo degmada Dhahar oo kilomitirkeedu dhan yahay 40 kilomitir. Waa Axmed Deeq Maxamuud oo Xuseen, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Dhahar.
Kulan cilmiyeed looga hadlayay faa'iidada uu leeyahay akhriska ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Garowe inooga soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Kulan cilmiyeedkan looga hadlayay faa'iidada wax akhriska ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda Somali Family Service SFS, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Garowe iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland. Madaxa hay-adda Somali Family Service Cabdirashiid Maxamed Cali oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa ka warbixiyey faa'iidada wax akhrisku u leeyahay bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in dadka Soomaaliyeed aanay u badnayn dad wax akhrista islamarkaasna wax qora, balse hay-adda Somali Family Service ay ku dadaalayso sidii bulshada Soomaaliyeed loo fahansiin lahaa muhiimadda uu leeyahay wax akhriska, isagoo sheegay librariga magaalada Garowe in loo dhisay in bulshadu ay wax ku akhristaan, balse shacabka Puntland aysan marnaba ka faa'iideysan, isagoo ugu baaqay in shacabka reer Puntland ay noqdaan kuwa wax akhrista islamarkaasina wax qora si ay u hiigsadaan bulshada caalamka.
Aysan lahayn in ay wax akhriyaan, buug badan akhriyaan, inay buug badan qoraan.
Iyo mataqaanaa iyo xiriirka u dhexeeya in la fiirsho. Haddii bulshadu ay wax qorto waxna akhriso, suurtagal ma tahay in ay noqoto bulsho ku wada noolaata nabad iyo isqadarin? Waxaan aad ugu faraxsanahay ilaa markii aan dhisnay 2007kii ilaa hadda in ardada wax ku akhrisanaysa ama bulshada isticmaalaysa librariga siyaabo kala duwan inuu bilba bisha ka dambaysa, sanadba sanad ka dambeeya uu soo kordhayo. Waxaan kaloo rabaa inaan ogeysiiyo bulshada in aanu rabno in aanu ka asaasno ama aan ka dhisno library.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay kulan cilmiyeedka ayaa sheegay in wax akhriska uu horumar badan gaarsiin karo shacabka Soomaaliyeed, balse aanay inta badan fahansanayn. Haddiise ay ku dadaalaan wax akhriska, ay hiigsanayaan bulshada caalamka ee horumartay.
Yaabaha marka qoritaanka ee akhrinta haddaan taabto, waxa weeyaan waxa qofka yar iyo qofka weynba, qofka maskaxdiisa galaa kolkay bataanba, waxaa badanaya waxa ka soo baxaya, oo hadduu hadlayo, hadduu wax qorayo iyo hadduu wax qabanayo intaba. Sheeko xariiriyo iska qor keliya maaha. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo bulshadeenna maxaa ku badan oo khaldan oo aan rabnaa inaan ka bedelno, ka zuulino, ilaa bulshadii kullama ay waxgalaanba ay waxay aakhirka gaaraysaa qofku xasiloonida inuuna wax gadaraysan.
Waxa tayeynta akhriska kaalmayn kara, waxaan u malaynayaa horta in la helo inay tahay bugaag wax la akhriyo, maktabado, meelo wax lagu akhriyo. Intaba waa nagu yaryihiin guud ahaan Soomaaliya waa ku yaryihiin, gaar ahaan Puntland aad bay ugu yaryihiin. Bugaagta noo yaalla oo Cabdirashiidna uu sheegay waa bugaag dibadda laga keenay, ku qoran afaf qalaad, inta badanna dadka iyagu afafkii ma akhriyaan.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Arrimaha Qoyska ee Puntland, Marwaaniise Cabdulqaadir Xaaji Muumin, oo gabagabadii ka hadashay kulan cilmiyeedka, ayaa sheegtay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay noqdaan kuwo wax akhrista, iyadoo sheegtay in goobaha waxbarashada looga baahan yahay inay ardayda u dhisaan xarumo wax lagu akhristo.
Baahanay runtii inaan ka hadalno arinka caqabada nagu ah afka Ingiriiska ama af qalaad iyo af Soomaaliba mar walba laysku qasayo. Afka naga hooyo inaanu isticmaalno aad bay dan noogu jirtaa, waxyaalaha u baahan afka lagu xoojiyeyna ka mid tahay. Marka barnaamijkan badanaa waa laga cawday in dadka siiba qurba joogta la yiraahdo warbixintoodu markay dhiibayaan luuqadaha ay isticmaalaan qalaad baa ku badan afka Soomaaliga. Marka waxaan rajeynayaa in mar kale aanu isu iman doono madashan oo kaleeto, aanu kaga falanqoon doono, aanu ka hadli doono caqabadan waxay yihiin, sidii looga gudbi lahaa.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa si kulul u dhaliilay xukuumadda Somaliland, taasoo ay ku dhaliileen ciidamada RRU oo saaka lasoo dhoobay aqalka wakiilada Somaliland. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Burco inooga soo dirtay wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Shirkan jaraa'id ay maanta sida wadajirka u qabteen cuqaashiyo waxgaradka odayaasha kasoo jeeda gobolkani Togdheer ayaa waxa ay dhaliilo ba'an dusha kaga tuureen xukuumadda Somaliland oo ay dhaliilo usoo jeediyeen kadib markii ay saaka aroornimadii hore ciidamada RRU-da loo yaqaanay sida goorka u tababaran ay soo dhoobtay aqalka golaha wakiilada Somaliland, isla mar ahaantana ay xoog ku muquuriyeen ciidamadii ilaalada aqalkaasi. Waxaanay odayaashu intaasi kusii dareen oo carabka ku dhufteen, isla mar ahaantana ay tibaaxeen in xukuumadda talada dalka hayse ay usoo tafaxaydatay sidii ay qalaanqal u gelin lahayd dalka Somaliland, isla mar ahaantana ay faraha uga bixi lahayd nabadiyo xasiloonidii ay ku nooloonayeen dalkani Somaliland, iyagoona baaq u diray xukuumadda Somaliland inay sida ugu dhaqsiyaha badan la uga qaado xayiraada ay saartay aqalka golaha wakiilada Somaliland, ayna kala baxdo ciidamada RRU-da ee ay saaka dhoobtay golahaasi. Haddii ay faraha kala bixi weydana, bay yidhaahdeen inay isticmaali doonaan awoodooda ka shacab ahaaneed iyo ka madax dhaqameed ahaaneed, isla markaana ay ka qufuli doonaan xukuumadda talada dalka haysa aqalka madaxtooyada Somaliland. Waa siday hadalka u dhigeen. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta ummaddan reer Burco isugu keenay dhibaatada dalka ka dhacaysa. Dhibaatadu weligeedba waa la dul qaadanaya, maanta waxa soo gaadhay meelaa laga dul qaadanaya. Sharciyadii aynu lahayn ee in la kala dilaysay ayaa la soo dhex galay.
Dowladdii baa sharciyadii baabi'inaysa. Inqilaab salmiyay sameeyeen, labadii aqalba way qabsadeen. Hadday labadii aqalba qabsadeen oo sharcigii ku kala socon waayo, yeeli mayno, yeeli mayno waxay dowladdu wado. Waxaanu leenahay ma ogolin haddii la wado oo la wada muddo kordhin. Waxaanu leenahay waxaanu u diyaarnahay in la ansixiyo komishinkii la doorto.
Beesha caalamka waxaan ka codsanaya Midowga Yurub, Maraykanka, Jamcadda Qurumaha ka dhexaysa, Ururka Midnimada Afrika, hay-adaha xuquuqul bini aadamka, naga soo gaara. Xeeladaa na qabsatay, horar baa na qabsaday, waddankii ugu burburiyey. Si degdegaha nalaga soo gaaro. Ciidamadii argagixisada loogu talagalayna annagu noo isticmaalna oo qoorta nagaga guro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay beesha Togdheer, haddii aanu nahay odayaasha dhaqanka, caaqiliinta, saaduunta, madax dhaqameedka, waxaanu leenahay dowladdu waxa ay samaynayso, cagacagaynta sharci darrada ay samaynayso u dulqaadan mayno ayaanu leenahay. Doorashaanu mees ku geyn, cadaalad baanu ku geyn, dhaqan wanaagsan baan ku geyn, intiiba may baalmarka. Hantidii dowladdaa la xaraashaya, dadkii baa la caburinaya, dadkii baa la iska xirxidhaya, wixii ay samayn jireenna way garanayaan ee loogu dulqaadan jiraan ee jirin. Waxaanu leenahay joojiya waxaa wada.
Waxyaabaha laga soo gaaray xukuumadda, gaar ahaan Hargeysa, waxa weeye bini aadamku waxa uu ku nool yahay ee uu ku dhaqmaa waa sharciyad. Sharciyaddaa haddii la burburiyo, cidina seexan mayso, cidina meel wanaagsan joogi mayso. Kursiga madaxweynuhu ku fadhiyo iyo ka Saleebaan ku fadhiyo iyo ka Cabdiraxmaan Cirro ku fadhiyo, saddexdaas waa saddexda dalka ugu sarreeya. Ka madaxweynaha maamuuska koobaad ugu sarreeya, Saleebaan baa ku xigoo guurtida, Cabdiraxmaan baa ku xigoo ka saddexaad. Haddii ka Cabdiraxmaan laga qaado, ka Saleebaan iyo ka Axmedna joogi maaya.
Waayo isbedel doonkaa badan maanta bulshada waddanka ku nool maaha qabiil, isbedel doonkaa badan. Intaa isbedel doonka ah qabiilkii doonana ha noqdeena, anaa suuli wada haya. Waxaan leeyahay dowladda siidhigaa iyo afkayga ha ka soo saarina. Mudaharaad haddaan ku dhawaaqa berrita waa la qabanaya.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Magaalada Ceergaabana waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga iyo dhaqdhaqaaqa caleemasaarka Boqor Ibraahim Maxamed Xasan Gacma Yare oo ka dhici doonta degmada Yube. Faahfaahinta warkaani waxaa meeshaas inooga soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan.
Waxaa magaalada Ceerigaabo laga dareemayaa u diyaargarowga iyo qabanqaabada caleemasaarka boqorka Nuux Cumar ee beelaha Warsangeli, Boqor Ibraahim Maxamed Xasan Gacma Yare, oo ka dhici doonta 15-ka bisha magaalada Yube. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada caleemasaarka Axmed Yuusuf Maxamed, oo hore uu ahaan jiray xoghayaha degmada Ceerigaabo, ayaa TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel u sheegay in qabanqaabada caleemasaarka boqorka beelaha Nuux Cumar, Boqor Ibraahim Maxamed Xasan Gacma Yare, ay meel fiican marayso, isagoo sidoo kalena sheegay inuu cid kasta oo jecel inay ka qayb gasho caleemasaarka boqorka ay soo dhoweynayaan, muddaduna ay tahay 15-ka bisha Nofembar aynu ku jirno.
Waxaan salaamayaa TV-ga Somali Channel marka horeysa. Marka xigta, Ilaah baa mahad leh. Waxaan qabanqaabadii iyo ama bixi ku jirnaa boqorka beelaha Nuux Cumar ee lagu caleema saarayo degmada Yube 6 iyo 15-ka bisha 11aad. Boqorkaas aan Ilahay uga rajayn inuu noqdo kii dalka iyo dadka iyo dadka manfaca. Dhammaan dadweynaha reer Sanaag guud ahaan, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, kasi gaar ahaan degmada Yube iyo jiidaagagaarkeeda, waxaanu leenahay kasoo qaybgal wanaagsan 5 iyo 2 15-ka bisha 11aad oo ku beegan maalinta Sabtida. Dadkuna halkan laga ambabaxayo, dhinac kasta waa laga iman doonaa. Xaflad ballaaran bay noqon doontaa. Boqorka cusub ee caleemasaareen waxaan looga rajaynaya inuu noqdo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca, kana soo baxa waajibaadkii loo doortay ee beeshiisu dooratay iyo ta guud ahaan gobolka laga rabo iyo tabeelaha Sanaag oo dhan ay ka sugayaan. Ilaa iyo hadda dad badan baa tegey, dad badanina way tegi doonaan.
Weeye dadku aad bay u danaynayaan ama aad bay usoo dhaweynayaan soo dhawaan caleemasaarka boqorka, maadaama muddo hore la maandheedgareeyey ama mar hore la calaamadiyey in boqor laga dhigo, haddana u dhacayo caleemasaarkiisii. Caleemasaarkaas oo ah xafladii ugu dambeysay ee loo qabtay ama loo qabanqaabiyey boqorka, Boqor Ibraahim Maxamed Xasan. Sidaas ayaa dadku u dareensan yahay, horena ula sii socday, haddana u dareemaya. Waxaanu rajaynaynaa in si fiican looga qayb galo. Waxaanu kaloo aada u rajaynaynaa ama aan gaar ahaan halka TV u marinayaa dadka gogoldhigga iyo sii hagaajinta xafladda iyo qabanqaabadeeda inay usii diyaargaroobaan dadka faraha badan ee kusoo qulqulaya xafladda, ayna usii diyaariyaan goobihii loogu talagalay martida iyo soo dhaweynta dadka kasoo qaybgelaya xafladda qabanqaabada boqorka.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Dadweynaha gobolka Cayn ayaa aragtidooda ka dhiibtay khilaafka haatan u dhexeeya madaxda sare ee dowladda Soomaaliya oo gaaray halkii ugu sarreeyey. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya waryahayaga Cali Dhagjar.
Dadweynaha ku nool magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen siday u arkaan khilaafka xoogan ee haatan soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Telefishinkan caalamiga ee Somali Channel ayaana qaar ka mid dadweynaha ku dhaqan gobolka Nacayn waxa uu weydiiyey sida uu arko khilaafkaasi soo kala dhex galay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, iyagoo ku baaqay dadweynaha gobolka Cayn in khilaafkaasi xal loo helo, islamarkaana madaxda Soomaalidu ay isu tanaasulaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Way jirtay ra-iisul wasaareyaal fara badan. Marka hore magaceegu yahay afhayeenka cuqaasha degaanka Buuhoodle, Caaqil Maxamed Cabdi Jaamac Halax. Waxaan rabaa inaan wax ka taabto khilaafka ragaadiyey dowladda federaalka ah, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Khilaafkaasoo ah mid soo noqnoqday oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne weliba ay xaaladoodu meel adag martay. Hase ahaatee kuwan aad u malaynayso iminka ugu dambeeyey in khilaafkoodu dhawaan bilaabmay. Marka horeysa waxaanu ku baaqaynaa, haddaanu danaynayno danaha Soomaaliyeed jiritaankeeda, inay labadaa xubnood ee dowladda u sarreeya khilaafkooda dhammaystaan, qadariyaan distoorka waddanka u yaal iyo shuruucda waddanka u taal. Taasaanu ku baaqanaa ka degaan ahaan. Waxaanu leenahay hala joojiyo hawshaas ra-iisul wasaaraha iyo ka dhexaysa madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey hadda Saacid ee ka horreeyey waxa weeyaan wuxuu codsaday inuu baarlamaanka hortago oo ka khudbadeeyo, wax loo haysta ka sheego. Waxa weeyaan waxay dhacday inay baarlamaankii ka qaban waayeen warqaddii codsiga. Waxay intay ordeen bayna haddana yahay waan ka codaynaynaa, waanu ridaynaa. Baarlamaanka laftooda waxaa lagu eedaynaya ee inu kale sheegaya daraato ayaa ku caddaanaya haddii ay marba intay marka madaxweynihii ra-iisul wasaare isqabsaan markiiba ay la soo boodaan mooshin. Waxa weeyaan meesha shaqaa taalla, waa la kala shaqaysanaya, dowladnimo iyo soomaalinimo meesha ma taallo. Waxa weeyaan meeshii qabyaalad baa ka muuqata. Waxa weeyaan waxaa baarlamaanka ka codaynaya ra-iisul wasaaraha ay marba xagga madaxweynaha ugu badanayaan. Meesha qabyaalad baa ku jirta. Haddii aan runta la sheeginna wax ka xun baa la sheegaa. Waxay noqonaysaa hadda Puntland waad aragtaa, waa markii shanaad ama waa markii lixaad ay dowladda federaalka kala boodaan. Waxa ay ku kala boodayaanna waxaa ka dambeeya baa leeyahay dowladda federaalka, kamana muransana ee waa kuwan marba intay Garowe yimaadaan raaligelinta bixinaya. Waxa weeyaan meeshii waxa weeyaan Muqdisho ayaa dibu fiirsi leh. Muqdisho magaalo madaxnimadeeda haddii madaxweynayaasha Muqdisho ka soo jeedaa cidda ay isqabanayaan iyo ra-iisul wasaareyaasha ay isqabanayaan maalin walbana beel bay ka soo wada jeedaan. Waxa ay isku qabanayaanna waxa weeyaan waa xukunka iyo nidaamka iyo dowladnimada oo nin waliba isleeyahay dowladdan adigaa xaq u leh oo dowladdaadii weeye weeyaan. Waxa ay isku qabanayaan ninna uu u arko inay dowlad Muqdisho tahay oo uu dalkiisii iyo gurigiisii iyo magaalo madaxiisii ay tahay. Marka waxa weeyaan dowladdana waa inay maamul goboleed noqotaa, madaxweynaha u madax bannaanyay sida ka Somaliland iyo Puntland iyo Khaatumo iyo Jubbaland, ama waa inay noqotaa dowlad Soomaaliyeed oo dadka u dhaxaysa oo marka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay isqabtaan ay sharci ku kala baxaan. Waa inuu noqdaa baarlamaan Soomaaliyeed oo gobolladoo dhan u miisaaman ee waa inuusan noqon baarlamaan Muqdisho.
Magacaygo sadana Cabdiraxiin Xaaji Khaliif.
Cabdiraxiin, see u aragtaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo
Khilaafka waxaan u arkaa kii burburiyey dowladihii hore, maamuladii hore kumeelgaadhka ee ka horreeyey ee ra-iisul wasaarayaasha ku dhacay kiibuu daba socdaa. Waa khilaaf daba socda kii Soomaaliya ay la dhutisay ee ay ka kici weyday ee ra-iisul wasaarayaashii hore tubtay mareen baa kana la mariyey. Cillad tii daba joogtaa ra-iisul wasaarahana lagu maamulay. Dee sharcigii wuxuu xaqa u lahaa baa lagaga horreebay aniga aragtidayda.
Maxaa is leedahay Soomaaliya way kaga bixi kartaa xaaladan isqabqabsiga madaxda Soomaalida ee maalin walba isqabqabsanaysa?
Soomaaliya waxay kaga bixi kartaa, horta Soomaaliya sharci ma taqaano ra'iisul wasaare. Sideedii hore in loo dayay, madaxweyne ku-xigeen loo yeelo oo laga daayo ra'iisul wasaare aan awood lahayn oo magacuyaal ah oo magacaba meesha laga saaraan u arka anigu.
Ugu dambeyntiina, shalay ayay ahayd markii baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya loo gudbiyey mooshin ka dhan ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, oo baarlamaanka looga dalbanayay in xilka laga xayuubiyo. Inkastoo mudanayaasha baarlamaanka ee federaaliga ee Soomaaliya ay ku kala qaybsan yihiin xilka qaadista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee weliba mooshinkan la keenay baarlamaanka Soomaaliya, qaarkood xildhibaanada baarlamaanka ku tilmaameen inuu yahay mooshin sharci darra ah. Lamana oga ilaa iyo iminka xaaladda siyaasadeed ee ka tagan dalka Soomaaliya meesha ay ku dambeyn doonto. Xarunta gobolka Cayn ayaa waxaa si weyn looga hadlayaa khilaafkan u dhexeeya madaxda Soomaalida ee inta badan soo noqnoqday, iyo dadweynuhu haatan ay sheegayaan in khilaafkan loo baahan yahay in xal waare laga gaadho. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
Culimaa udiinka gobolka Sool oo ku baaqa in la dhiso macadka diiniga ee Khadiija ee haweenka Laascaano, kaasoo in muddo ahba burbursanaa. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Laascaano inooga soo diray waryahayaga Cabdikariin Olol.
Macadka Khadiijo ee ku yaala magaalada Laascanood ee haweenku ay wax ku bartaan ayaa muddooyinkani wuxuu ahaa mid qabyaa, kaasoo kumanaan ardaya, kuwaasoo boqolaal haween oo wax ka barta macadkaasi ay si weyn ula dhibaataysan yihiin qabyada macadkaasi oo muddo taagnayd. Culimaa udiinka iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa ugu baaqay bulshada in lasoo dhiso macadkaasi, kaasoo wax weyn u haya bulshada qaybaheeda kala duwan. Macadkani ayaa horay waxaa looga dhisay gudaha magaalada Laascanood qaybaha dhisan, taasoo haweenka gobolka Sool dhaqaalaha ay ururiyeen ay horkacayeen Sheekh Maxamed Idriis iyo culimmada gobolka Sool loogu dhisay si ay dumarku wax ugu bartaan. Macadkan ayaa haatan wuxuu yahay mid gebi ahaan banduunsan kadib markii uu qaadi waayey dhismaha macadkaasi, iyadoo haween fara badan iyo arday iyagu wax ka barta ay haatani dhibaato weyn la soo diristay hoyla-aantaasi haysata. Culimmada gobolka Sool in lasoo caawiyo macadkaasi lana dhammaystiro. Gooreen halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Xuseen Macalin, maamulaha macadkaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamuud Xaliike oo ka mid a culimmada waaweyn ee xarunta gobolka Sool.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa macadkii Khadiija binti Khuwaylid Laascaanood, aanu dhex taagannahay dhismihiisii qabyada ahaa. Anigoo ku hadlaya maamulka macadka Khadiija, maamulihiisii Xuseen Macali Ibraahim, waxaan halkan kasoo gudbinaynaa walaalaha muslimiinta meel kastoo joogaan in macadka dhismihiisa ay nagala qayb qaataan, taasoo baahi keentay ardayda dhigataa ay gaarayso 1200 gudihiisa. Uu leeyahay macadkana furuuc 10 madarasadood hadeer oo tiradooda cadadkooda hadeer ay 520 ay tahay. Marka howlkan hadeer aanu taagannahay waa howlkii muxaadaraadka iyo shirarka iyo xafladaha lagu dhigi jiray iyo ardayda ay ku dhigan jirtay fasalada qaar, fasalladii oo hadeer kooban oo lix fasal noqday, ardaydii oo cadadkooda aad u badan yahay, xilliga imtixaanaadka oo kale dhibaata naga haysato, qalabkiisii iyo dhismihiisii waasicin u baahday. Marka intaa hadeer aad arkaysaan, walaalaha muslimiinta ayaanu insha allahu iyo macadka iyaga iyo ardaydiisa ayaa soo tashatay gobolka. Marka insha allahu culamo iga dambayn doonta haddii Allah awoodda la idmo. Waxaanu codsanaynaa meel kastoo walaalaha muslimiinta qayb qaataan macadka dhismihiisa. Baaraka allahu fiikum. Salaam.
Intaa maamuluhu Macalin Xuseen idin siiyey waa sidaa waxbixinta iyo infaaquna. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt." Wixii aanu idin siino, idinku arsaaqnay, wax ka mida bixiya intaanay geeridu idin iman, oo qofku markaa aanu calaacalin oo waanu markaa tamaniyin inuu joogo maalmo adduunka dib loogu sii dhigo, dabeetana markaa wax badan sadaqaysto. Sidaa awgeedba waxaynu leenahay waa in laga qayb qaataa qof kasta, mid mid gaadhi wada iyo mid meel ka shaqeeya iyo mid mushahar qaata iyo mid caydh la siiyo iyo mid kaleba iyo mid ganacsada ah, mid yar iyo mid weyn. Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala in qofku wax dhigto oo ku darsado waa sadaqad jaari ah. Idinku baaqaynaa naftiinna wixii aad ka soo goysaan waa naftaada u qaad oo naftaada ka qaad weeyaan. Walaalayaal, waxaynu isku xusuusinaynaa Ilaahay agtii inaynu wax dhiganno iyo daarta aakhiro. Adduunka waa ka tegaynaa, qiimo badanna ma laha. Maalka sadaqadu ma nuqsaamiso. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Asma wuxuu ku yidhi, oo Caasho walaasheed ahayd, radia allaahu canhunna jamiican: "Yaa Asmaa, laa tuukii fayuuki illaahu calayk." Asmoy, weelkaaga Iyo gacantaada deeqda iyo waxbixinta ha ka afxidhin, Ilaahayaanu deeqdiisa kaa afxidhine. Marka nafaqada iyo deeqda iyo waxbixintu khayrkaasay leedahay. Goobaha diinta ah waa meelaha Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala ajarka waaweyn laga helo. Macadkan markii u horreysay, Ilaahay khayr badan ha siiyo Sheekh Maxamed Diriis iyo raggaasaa bilaabay magaalada, iyo rag kale waxbay ku dareen, dumarba waa la dhisay. Maanta waa ujeedaanoo waa dayacan yahay. Howlkaa weyn aan taaganay waa meeshii muxaadaraadka iyo khayrka lagu qaban jiray. Goob dabeel badan ka dhacaysa weeye. Halkaa ardadii safiitooyin baa lagaga xidhay, waa arkaysaan, oo boorkii iyo wixiiba u gelaya. Meelay waa ku cidhiidhsan yihiinoo meel ay ku kala nastaan oo soo kala maraan ma laha. Ilaahay dartii waxaan idinku baaqaynaa inaad daarta aakhiro iyo Allaha boqorka agtiisa wax dhigataan, in sha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.
Magaalada Dhaharna waxaa soo gaaray sahan ka socday hay-adda wadooyinka ee Puntland si loogu sameeyo jid cadde, iyadoona arrinkaasi ay si weyn usoo dhaweeyeen dadweynaha reer Dhahar. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Dhahar inooga soo diray wariyahayaga Axmed Deeq Maxamuud Aw Xuseen.
Magaalada Dhahar ayaa waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Puntland ee loo yaqaan Neysha. Dadweynaha ku dhaqan degmada Dhahar uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Haylaan Maxamed Faarax Ciise Jentalo, guddoomiyaha degmada Dhahar Mustafa Cabdi Aadan, konsulka cusub ee dhowaan loo doortay degmada Dhahar, cuqaasha, waxgaradka, culimaudiinka, hooyooyinka dhammaan ayaa soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Neysha ee dhisidda wadooyinka dowladda Puntland. Ujeeddada safarkan hay-adda Neysha ay ku timid degmada Dhahar ayaa ahayd ukuurgelidda u kuurgelaysay waddada xiriirisa laamida iyo degmada Dhahar oo dhan 40 kilomitir, halkii la marin lahaa iyo sidii looga dhagi lahaa caratuul. Waxaana soo dhoweeyey dhammaan dadweynaha ku dhaqan degmada Dhahar.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha gobolka Haylaan, duqa degmada Dhahar, odayaasha waxgaradka, annagu waxaanu ka soconnaa hay-adda waddooyinka Puntland ee la yidhaahdo BHA. Anugu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Puntland. Ayaa saakay inaannu halkan idinku nimaadno waxaa sababtay inaannu fulino siyaasadda dowladda, inaannu maadaama aanu u qaabilsannahay dhinaca waddooyinka, inaannu balsarfey ku soo samayno deegaanka aad ku nooshihiin, baahiyaha ka jira waddooyinkiisa, annaguna aanu soo marno wixii annagu haatan intaanu soo marray, wixii aanu ka aragnayna hadda waanu soo aragnay. Wixii haatan idinka baahiyaha deegaanka aad degan tihiin priority idiin lah oo baahi idiin ah oo aad keligiin ku filaan weydeen oo aad doonaysaan inaan wax idinkala qabanno ama idinla qaybsanno, inaad kuna noo soo gudbisaan, innagoo u kala samaysanayna priority-geeda. Midda koowaad oo baahida koowaad oo taas noo ay tahay, midda labaad oo taas noo ah, tan saddexaad oo taasa, sidaa innagoo u kala horumarsanayna.
Aad baanu ugu faraxsannahay imaatinkiina iyo imaatinkaaga labadaba. Marka Dhahar baahida ugu weyn horta waa laamiga magaalada. Marka lagu socdo magaalada aynu dadku leeyahay ama dadkan Puntland leeyahay waa Boosaaso weeye dekedu. Si aad og tihiin, halkaasaa wax laga wada doontaa. Marka aanu halkaa qabanayno muddo bil iyoba haddii roobabku badan yihiin aanu ku xanibannahay intaa waaciya iyo annaga noo dhexaysa. Iyadoo intaa aan kuu sheegayaa ee aanu jecel lahay in meelaha ugu muhiimsan la isku xiro, haddana waxa weeye laamiga meeshaanu u marayno in aad iyo aad iyo aadna ku taxgeliyo.
Marka labayaa waxa weeye meeshaynu ka hadlaynaa, mandaqadaynu joognaa waxaa la yidhaha degmada Dhahar, gobolkana waxaa la yidhaahdaa Highland baa la yidhaahdaa. Laakiin sharaf waxaa mudan haddee waftiga halkaa u soo kacay ina wax la qabsado oo dadkuna wax qabsado, wax sheegto, iyaguna wax la qabtaan. Haddii waxqabad soo baxo inay noqoto degmada Dhahar la yidhaahdo ama gobolka waddadaa ka dhaqaaqda Dhahar ka dhaqaaqda xidda inay noqon karto iyo laysku xiri karo Dhahar. Haddii waxqabad soo baxo, dowladdeenna iyo maamna tabartiisa iyo baalkeenna ha isku tashatona, waa waxaanu sugaynay.
Waxa aynu waa inaynu tilmaannaa meesha haddii wax laga qabto sasti jiritaan yeelan karta, jiritaan sii waari karta oo aan markiiba ama biyuhu goynayn.
Ama maxaan ku yidhahdaa burburayn, waa meesha aynu isleenahay waa sii waari kartaa.
Waxaan anigu odhan lahaa, haddii kolleyba wax laga qabanayo, dooxa weeye dhuuntaa Boxaaro la yidhaahdo, Sheerbi baa ugu dhow, meel meesha ugu dhow in la aadaabaa ugu quban tahay.
Maadaama ay maanta nagu soo booqdeen gobolka Haylaan oo ay waddanoo dhisayaan, si kale iyo lababa baan ugu soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowaadaan idin leenahay.
Markaan dadweynaha reer Dhaareed la hadlo soona ururiyo hadalka, waddada waxaynu u daysanaynaa waddada Waaciye.
Taasu hartay bay ila tahay maanta reer Highland, mar hadday halkan marayso, horeyna ay raadad hore oo aan anigu ka mid ahay ay horey u joogeen, waxaa ka baxday meesha bay ila tahay. Dowladdu saddexda magaalo oo laamiga ah bay ka shaqaysaa. Odayaal hadday dadka qaybtii moodayaan in neef iyo labo iyo waxaa laga rabo, ka qayb qaadashadeedu culays badan iyo miisaan badan beeleed, taa ha loo diyaar garoobo baan idin leeyahay.
Waa markii ugu horreysay tan iyo intii la asaasay degmada Dhahar wafti ka socda dowladda Puntland oo ka turjumaya dhisidda waddooyinka ay soo gaaraan isla degmada Dhahar. Si kastaba ahaatee, dadweynaha ku dhaqan degmada Dhahar ayaa arrinkan si weyn u soo dhoweeyey, iyagoo dhib weyn ku qabay waddada xidhiidhisa laamiga iyo degmada Dhahar oo kilomitirkeedu dhan yahay 40 kilomitir. Waa Axmed Deeq Maxamuud oo Xuseen, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Dhahar.
Akhyaarta wada naga daawanaysa, war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi haatan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu war kan lamid ah ku kulmi doono, anigii asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulante.